Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, xuska maalinta murugada lahayd ee 14-ka Oktoobar, munaasabadda weyneynta maalinta calanka Soomaaliya iyo soo bandhigidda qorshe howleedka barnaamijka isxilqaam iyo mudayntiisa. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa ugu horreyn warbixin la xiriirta xaaladda guud ee amniga waxaa looga dhageystay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxauna golaha u soo bandhigay qorshe howleed ballaaran oo lagu dardargelinayo guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si shacabka Soomaalida ay ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo.
Wasiirka amnigana siiyey amniga guud ahaaneed ee waddanka iyo magaalada Muqdisho. Waxaa lanoo sheegay inay tababaro cusub socdaan oo lagu tababarayo booliiska Soomaaliyeed si nambarada booliiska Soomaaliyeed loo kordhiyo. Wasiirada waxay aad uga doodeen xaaladaha ka soo yeeray maalmahan suuqa Bakaaraha, oo wasiirka naga xaqiijiyey in ay dowladda iyo ciidanka booliiska ay aad ugu howlan yihiin arrintaasna meel lasoo dhigay, laakiin aysan ahayn mid laga seexan karo oo u baahan dhammaan wasiirada golaha ku jira iyo bulshaweynta magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan amniga guud ahaaneed.
Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga dooday qaabka ugu habboon ee loo xusi karo maalintii murugada lahayd ee 14-ka Oktoobar ay maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ay dad kor u dhaafaya 500 oo muwaadin Soomaaliyeed ku xasuuqeen isgoyska Soobe.
Kadib waxaa laga hadlay wasiir Khadiija ayaa waxay noo soo jeedisay isu diyaarinta xuska maalinta 12-ka oo Oktoobar oo ku saabsan maalintii calanka Soomaaliyeed la iclaamiyey. Waa ogtihiin calanka Soomaaliyeed 1954-tii Maxamed Cawaale, Allah u naxariistay, macallin ayaa designka sameeyey. Arrintaasna waxay u baahan tahay oo berita ku aadan in galabta iyo beritaba laga howlgalo si calankaas munaasabadiisii ay ku madneed loo siin lahaa. Kadib waxaa aad waqti badan loogu qaatay in la istusiyo dhacdadii xumeed ay masiibada eed ay dhacday 14-kii Oktoobar 2017-kii ay ka dhacday isgoyska Zobe, ay ku xasuuqmeen dad fara badan oo muwaadiniin ah oon waxba galabsanin, ay nimanka Al-Shabaab u geysteen. Qaraxii ayaa laga hadlay iyo sidii loo xusi lahaa dadkii dhintay keliya maahe, dadkii dadkaas ka soo haray iyo dadkii dhibaatoobay ku naafoobay oo ayagana si wax loogu qaban lahaa, si dib u kabasho ay ugu soo qaban ay ugu soo samayn lahaayeen. Qiimeynta dhibanayaasha muwaadiniinta ah in la qiimeeyo, dowladdana ay kaalinkeeda ka qaado. Waxaa kaloo la xusay dadkii faraha badnaa oo Soomaalida ahaayoo u gurmaday oo ilaa iyo 4.5 milyan iska soo aruuriyey oo meel walba ka timid, Tanzania ilaa iyo South Africa iyo Norway deeqa naga soo gaaray. Waxaa kaloo la xusay dhammaan dowladda iyo qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dhallinyarada gobolka Banaadir iyo haweenka qaybta ay ka qaateen, ayagana waa la xusay. In la sameeyey maxaa la dhahay guurtada 14aad 14 Oktoobar loogu yeeray oo madaxweynaha iclaamiyey, sidii loo xoojin lahaa ayaa laga hadlay. Waxaa kaloo debate la geliyey in maalintaas laga dhigo maalin qarameed.
Shirka golaha wasiirada sidoo kale waxaa looga dooday isla markaana lagu soo bandhigay qorshe howleedka barnaamijka isxilqaam iyo jadwalayntiisa. Barnaamijka isxilqaan oo ah barnaamij muwaadin kasta oo Soomaaliyeed fursad u siinaya in dalkiisa dhismihiisa uu qayb ka qaato, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo qorshayaasha waaweynaa ee dalkan lagu dhisay xarumaha ugu muhiimsan ee hore loo oran jiray iskaa wax u qabso.
Lacag ilaa iyo 2 milyan oo dollar ayaa hadda ilaa hadda diyaar u ah. Waxaana loo sheegay inay ganacsada Soomaaliyeed ka qayb qaadanayaan, ayna soo gudbiyeen, dowladdan ay u gudbisay waxyaalaha aan u baahannahay ay shamiindada iyo ay ka mid tahay, ay ganacsatadana ku howlan yihiin nin kasta inuu qaybtiisa ka qaato. Waxaan rajaynaynaa Sabtidan hadda soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, 13-ka Oktoobar inuu madaxweynaha dhagax dhigi doono madxafka Soomaaliyeed meesha ugu horreysay. Kadibna annaga aan jadwalayntii sida shaqaalaha rayidka ah, bulshada, arrimaha bulshada oo kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen. Jadwalka si fiican, shirka si fiican ayuu noogu dhacay. Intaas ayaa igu muhiimsaneed wixii maanta laga hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.